Faysal anigu waxaan oran lahaa wixiisu dil waa ka weyn yahay, ha la deldelo, deldelo. Waxaan Islaamka lagu ula dhaqmin ha lagula dhaqmo, ha la deldelo.
Faysal waxaanu rabnaa in xukunka dilka oo weliba ciqaab, isagoo ifadda ku nool marba waslad la jaro, isagoo nool oo aan dhiman marba hilibkiisa in yarna loo jaro.
Faysal Cabdi Bootaan dee waa dil toogasha.
Dhammaantood waxay doorteen daldalaad, in Faysal Cabdi Bootaan hilibkiisa qurub qurub loo jaro. Dhulbahanta daba aqligiisii kaasuu siiyey. Waar shacab huwan garaado waxay Firdhiye ku sheegaan waa madaxweyne. Dhammaan Dhulbahanto waa reerka keliyaataan aqli isku ahayn. Garaadada beesha Dhulbahanto ayaa Faysal Cabdi Bootaan ka xun. Assalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa WarsidaTV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran weriya Yaala Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow garee, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastay joogaan. Bal waxayn doonaa in yar inayn ka soo hadalno Faysal Cabdi Bootaan. Madil baa lagu xukumay mise daldalaad? Dadkii shacabka ku dhaqna magaalada Laascanood oo codsanaya in Faysal Cabdi Bootaan lagu xukumo daldalaad, hilibkiisana qurub qurub loo jaro, iyadoo maxaabiistii lagu qabtay magaalada Laascanood ee Somaliland qabatay widinkii arkaya sidii ugu quruxda badnaa ee maxaabiista loola dhaqmay. Dhulbahantana maxaabiistii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood intuu wada qowracay ayaa Faysal Cabdi Bootaan iyo in yari ka soo hadhay. Faysal Cabdi Bootaanna waxay doonayaan in ay ku xukumaan dil, ay hilibkiisana qurubqurub u gooyaan. Bal dadka ku dhaqan magaalada Laascanood oo la weydiiyey Faysal Cabdi Bootaan ma waxa lagu xukumaa dil mise daldalaad, dhammaantood waxay wada codsadeen in ay huwantu Faysal Cabdi Bootaan ay ku xukunto daldalaad, hilibkiisana qurub qurub ay jaro. Cadowtinimada halkaas ayay Dhulbahanto ayay ka gaadhay. Haddaba iyagana maxaabiistii laga qabtay jeelasha magaalada Hargeysa si fiican bay ugu raaxaysanayaan. Kaalay arag baa loo dhaqaaleynaya ishooda. Widinkii arkayay YouTube-keenan kusoo bandhigay maxaabiistii laga qabtay Dhulbahanto. Maxaabiistii haddaba ay Dhulbahanta qabsadeen dhammaan waxba kama noola, in yar baa ka nool. Faysal Cabdi Bootaan iyo in yaroo kalunbaa ka nool. Dhammaantood widinkii arkayay sidii arxandarrada ahaa ee waagii ay u qowqowracayeen maxaabiistii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal dadkaas cadowtinimada iyo naxariisdarrada iyo gaalinimada ay qof muslina ay leeyihiin waan jarjaraynaa, qurub baanu jarjaraynaa oo hilibkiisa haadaanu siinaynaa. Bilbilaa caleyk, Dhulbahanta inaanu aqli ku hayn, magaaladii Laascaanood uu ku dulman yahay, uu ku dabargo-ay, uu ku dhammaaday, oo Dhulbahanto markii aqliga la qaybanayay xagga dambe laga soo geliyey ayaan idiin hayaa. Bal muuqaalkaas in yar ila daawada.
Faysal anigu waxaan oran lahaa wixiisu dil waa ka weyn yahay, ha la deldelo, deldelo. Waxaan Islaamka lagu ula dhaqmin ha lagula dhaqmo, ha la deldelo.
Faysal waxaanu rabnaa in xukunka dilka oo weliba ciqaab, isagoo ifadda ku nool marba waslad la jaro, isagoo nool oo aan dhiman marba hilibkiisa in yarna loo jaro.
Weydinka arkaya waa dadkii ku dhaqna magaalada Laascaanood ee shacabka ahaa. Waxaa la weydiiyey Faysal Cabdi Bootaan ma daldalaad baa lagu xukumi lahaa mise dil toogasho? Dhammaantood waxay doorteen daldalaad, in Faysal Cabdi Bootaan hilibkiisa qurub qurub loo jaro. Dhulbahanta daba aqligiisii kaasuu siiyey. Waar shacab huwan garaado waxay Firdhiye ku sheegaan waa madaxweyne. Dhammaan Dhulbahanta waa reerka keliyaataan aqli isku ahayn, aan isdhaamin, kooga weyn iyo kooga yar isku aqli yihiin. War aqliga saliimkii sida uma fikro. Garaadada beesha Dhulbahanto ayaa Faysal Cabdi Bootaan ka xun. Waxaa dadka dagaalka geliyey ee berekiciyey ee dadkii dhintay la doonaya in la weydiiyo waa garaadada beesha Dhulbahanto ee ma aha Faysal Cabdi Bootaan. Faysal Cabdi Bootaan intuu laaska joogo nabadgelyuu ku joogo, dadkiisa nabadgelyuu kula noolaa. Garaadadu markay yimaadeene Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku baaqay dagaal, uu iri dagaalka gala, kaas ayuu Dhulbahanto inuu xisaabiyo istaahil ku ah. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa u baahan xisaab iyo 13-ka gare ee garaad ee Dhulbahanto, iyaguna xisaabta ba u baahanyiin. Halka aad Faysal Cabdi Bootaan shacabka Dhulbahantow aad wada eegaysaan, waxa ka xun Garaad Jaamac Garaad Cali. Weli miyaa la weydiiyey dadkan isagaa dagaalka geliyey, isagaa barakiciyey, isagaa dadkii dhintay sababtiisa isagaa lahaa?
Faysal Cabdi Bootaan maaha. Faysal Cabdi Bootaan madaafiic buu nagu soo garaacayay. Faysal Cabdi Bootaan baa na xasuuqay. Ninka idin xasuuqay, Dhulbahanta oo halka hoosaad ku haysatana, waa garaadkiina, Garaad Laawa, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa in la weydiiyaa isaga. Dadkan waxay dadkan nafsigu uu ka galay, cadowtinimada uu Dhulbahanto u qabay, ninka Dhulbahanto baabiiyey ee dabka ku shiday waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Isaga ha la weydiiyo oo isaga ha lala xisaabtamo. Halkii Faysal Cabdi Bootaan lala xisaabtami lahaa, garaadka guud ee beesha Dhulbahanta, Garaad Jaamac Garaad Cali, waa in lala xisaabtamaa. Dadka shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood ee berekiciyey ee dhalinyartii ku dhammaatay, sababta waxaa iska lahaa Faysal Cabdi Bootaan muu lahayn, Garaad Jaamac Garaad Cali baa lahaa sababta. Waa in isaga lala xisaabtamaa. Waa in garaadada kale beesha Dhulbahanta la weydiiyaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil isaguna wuxuu ka ahaa ninka gogasha dagaalka dhigay. War dhammaan garaadada beesha Dhulbahanto iyagu laftirkooga xisaabtan ba u baahan yihiin. War Faysal Cabdi Bootaan waa nin la og yahay, waa nin ay taariikhdu xusayso, waa nin imika maxbuusa, waa nin aan habrashada aqoon. Insha Allahna sida ugu dhaqsiyaha badan leh Faysal Cabdi Bootaanna waa rajaynaya inuu soo baxo, waa rajaynayaa inuu dib xorriyaddiisu helo. Faysal Cabdi Bootaan, adeer, annaga meeqaam saruu naga leeyahy, agtayda qiimo weyn buu ka leeyahy. Xildhibaanaa noo xidhan oo saraakiil baa noo xidhan, weli tacaddi laguma geysan jeelasha magaalada Hargeysa. Si waxaa loola dhaqmaa bilaadatinimada, laakiinse Dhulbaanta maxaabiistuu qabsaday si arxandaraa ayuu ula dhaqmay. War Faysal Cabdi Bootaan, adeer, ragguu ka dhashay waa la ogyahay. Habar Jeclo ragguu ka dhashay waa la ogyahay. Loo ooyi maayo, waa loo aari. Haddii Faysal Cabdi Bootaan ay huwantu ama dil ama deldelaad ay ku xukunto, waa layskaga dambayn doonaa oo waxaa laysku waraysan doonaa magaalada Laascaanood. Warkuba halkaasuu yaalla. Habar Jeclana wallaahi bay ka tahay in ay Dhulbahanto ka aqbasho ninka ay haystaan in ay dilaan. Boqolaal u dhigmo Faysal Cabdi Bootaan ayay Habar Jeclo qudhow dhaafin doontaa. War Habar Jeclo waa rag aan ciyaar ciyaar gelin, waa rag aan geelooga la dhici karin, waa rag aan geelooga la haysan karin. Faysal Cabdi Bootaan hadday hal xariiq huwaney gaadho, huwaney hal xariiq dan baad iskugu maaweelinaysaana, hal xariiq hadduu Faysal Cabdi Bootaan gaadho, wallaahi idinka u maqan. Habar Jeclo dhammaantii dabka idinku guri doontaa. Dhulbahantow, sidiini baad odhan doontaa: waan hoognay, waa nala xasuuqay, haddaanu Dhulbahanto nahay waanu dhammaanay, shuf baanu noqonay. War iminka magaalada Laascanood Dhulbaanta ku dhammaanayaaye, qolka yar ee magaalada Laascanood ku yaala ee Dhulbaanta lagu handaraabay, ee Dhulbaanta habeen iyo maalin uu isku cunayo, waqaaq waqaaq waqaaqda uu hayo, yaa banaanka cad buu mari Dhulbahantu. Wallaahiba magaalada Laascanood Dhulbahanto dambe horta lagu maqli maayo, waa laga tirtiri doonaa. Habar Jeclo waad ogtihiin, iminka ciidamadii abid ugu tira badnaa ayay isku urursanaysaa deegaanadoodii jiida hore ee dagaalka. Hubkooga wuu yimid. Habar Jecle sanadkaa maanta waxay diyaar u tahay dagaal, inay guulaysato ama ay guuladaraysato. Habar Jeclo meel ay dagaal ku qaadayna weligeed may guuldaraysan, guul mooyaane guuldaraba ka ma soo hoyso. Habar Jeclo waa la og yahay iminka dhaqdhaqaaqyada culus ay ku hayso beesha Dhulbahanto. Habeen iyo maalin garaadada beesha Dhulbahanto futadaasaa u garinaysaa. Waxay ka cabsanayaan weerarada culus ee kaga soo soconaya ee dhinaca Habar Jeclo, ciidamada madaniga ah ee Habar Jecle ee ciidanka la idhaahdo SSB da ee duufaanta ah ee argagixisada Dhulbaanta kaga gariirisay. Dhulbaanta ciidamadaasu argagax ka qaaday, wuu ka gariiray gebigiisuba. War Faysal Cabdi Bootaan waa la ogyahay Somaliland meeqaamkuu ku leeyahay, waa la ogyahay Somaliland halka uu Faysal Cabdi Bootaan u taagan yahay, waa la ogyahay Faysal Cabdi Bootaan taariikhda Somaliland inuu sumcad weyn ku leeyahay. Adeer, Faysal Cabdi Bootaan waa taliyahayagii, ilaa imkadaasuu taliyahayagii yahay, madaxuu noo saaray. Hal xariiq ma gaadhi karto. Waxay idhahdaan Dhulbahantiya Habar Jeclo waa inan iyo abtigi. Waa saxo, waa inan iyo abtigi, laakiinse Faysal Cabdi Bootaan huwantu ma taaban karto. Hadday taabtaan magaalada Laascanood waa markii dhammaantood lagu aasi lahaa, dhammaantood waa markii lagu aasi lahaa. War muuqaalka cadowga Jamhuuriyadda Somaliland gaadhsiiya, meel walba u laygareeyo gaadhsiiya. Huwantii Waxay damacsan tahay Faysal Cabdi Bootaan ama inay ku xukunto dil toogasho ama ay ku xukunto deldelaad. Dadkii shacabka aana Ilaahay aqliga saliimka aanu siin, xagga dambe laga soo geliya aqliga ee Dhulbahantuba isma dhaamee, dumar iyo raggooguba kala daran. Wax la qaato male, wax caqli le oo reerka qabta male. Waa reerka magaalada Laascaanood lagu soo handaraabay ee Puntland iyo Somalilandba bannaanka ka istaagtay, xaggaa ka daawanayso sida uu Dhulbaanta isku cunayo, isku dhammaynayo. Codsi baan ayaan wataa, saaxiibayaal. YouTube halka hoosaan idiin soo dhigayaa. YouTube-ka waxaa ku qoran Ayaan Baaldahab, waa gabadh walaasheenna. Billah caleyk, subscribe-ta u cumaamada inta yara aniga igu jirta u yara dhaamiya oo u laygareeya oo dee channelka subscribe-ta ku cimaamada soo kiciya. Mar horena waan u sheergareeyey, imikana waan u sheergareynaya. Waa gabadh Soomaaliyeed, hadafba YouTube-ka ka leeda. Qofka hadduu hadaf YouTube-ka ka leeyahay, yaa saaxiibayaal, waa lagu dhiirigeliyaa. Amba sidii laygu dhiirigelinayay ayaan dadka ugu dhiirigelinaya. Halka hoosaan idiin soo dhigayaa, ku yaaca. War intaynu muuqaalkaa muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa la cabdoodila sidaayo, fi amaanillah.